Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aan kula wadaagno movie reaction. Marka hore aan soo qaato filimka Blackmail ee xala daawaday, waxyar aan isla eegana, kadibna sheekooyin gelinka hore aan soo qaadana. Blackmail waxaa hogaamiyey ka GV Prakash, yarka garka leh ee muusigada garaaca filimada waaweyn ee Tamiilka muusigada garaaco, sidoo kaletana asigana filimada uu sameeya. Sababtan GV Prakash u daawada xitaa wuxuu kamid yahay atoorayaasha Tamiilka ah oo mar walbaba sheekooyin kala duwan sameeyo, laakiin xala meesha sheeko ma aysan iga raacin. Blackmailna wax ka jira male. Blackmail waxaa isdhehaysaa markaa magacaas aragto, waxaa jirto rakaata iyo hanjabaad iyo qof wax laga haysto, wax la weydiinayo iyo wax ka jira malahanba filimka, sababta eh sida aan filayo iyo sida uu noqday isma lahan. Yar iska shaqaysta waaye, gabaruu jeceliya, gabadha laga afduubana, lacaga laga rabaa, soo problem haysto. Sheekada waxaa garab socota family farxad ku nool, lamaane iyo gabadhooda, laakiin marwada dabcan ninkaas kale odaga u dhexdaa rakaata saaxiibkeedana ku haysto muuqaali wuxuu kusoo qarxina, lacagan kaa rabaa, dhibaato ku haya. Ayagoo problem ku jiraan gabadhoodii la weynaa, gabadhiyaa laga afduubanaa, gabadhii nimanaa iska wadanaya, nimanka kasoo baxsanaysaa. Kadib atoori oo lacag laan haysta saaxiibkiisa gacanta u gala GV Prakash, meelay dhigaan, meele waxay leeyihiin waa wadada keliya lacag ku heleen, ciddii ay wacayaan. Wuxuu leeyahay gabadhii nadaxa lacagan u baahanayay, waxbuu isku ballaminaa nimankii, wuxuu ballaminaa oo sheeg oo gabadhii asigana ka afduubteen. Wuxuu leeyahay markii parking lasugu imaado, ninkii odagaa lacagta soo qaada, wuxuu leeyahay gaarigaas tag, nimankaasaa lacagta ku wareeji, gabadhada lagu siinaya. Waxbuu isku farsameynaa, asna gabadha waa loo soo deynaa. Markii gabadha uu jecel yahay atooraha loo soo daayo, ninkii kale gabadh cunugtiriska marka lacagta laga qaato, nimankii meesha ku baxsanayaan. Ninkii odagaan wuxuu weynayaabo isheeg cunugtiisii maba lahanbo. Nimankii baxsadeen, boorsada qaateena, boolis dabadhiga, waa la qabanaa. Nimankii markii la garaaco waxaa leeyahay gabadhii war anaga gabar ahayna male, ninkaas waxaan ka afduubanaa tirisho gabadhiisu wata, laakiin cunug yar ahayna ma jirto, lacagtina wuuna sii, idinkaana soo qabateen waay. Xariifka GPS telefonkiisa la daba dhigaa, asna jidka lagu qabanaa, waa la qabanaa. Markii la qabtaa waxa u imaanaya ninkii, wuxuu leeyahay lacagteedi waa heluli, laakiin gabadheedan kaa rabaa. Atirishadu ka wadana wuxuu leeyahay marka daada ii keenuu leeyahay gabadheeda iga maqan, gabadhan kuma siina adigan. Rafaad gabadhii asna meelu ku sheegay mal aduu saaxiibkiisa wacaa cunugti mahay, waa maqante. Filimka intaas idea concept way fiicanta, laakiin waxaa problem balaayo ehbo maalinba qof cunugta gacanta u galaysa. Ana xataa haddii isna iska qabsanaa dabca filimka, sababto eh filim wuxuu iska ah jiha iyo jur loo bax maba lahanbo, sababta cunugtaas yaraa waxaaba laga dhigo maalinba qofay gacanta u galay, marba qofaa lacag ku weydiisana, marba qof atoori waa wareera. Waxaa kaloo kaaga sii daran sheekada waxaa ku dhex jirtaba gabadhaas yariista maqanba hooyadeed ayaaba nin kale dabcan waxay ka rabtaa lacag iyo balaayo iyo rakaato, maadaama nin kale ayadana rakaato ku hayo. Wax oo iska daba wareeg oo micno lahayn waayo, twist and turn mala filimka. War iga tagaada, waxaan filmaan cunugta ama aniga iska afduubta xataa way qabat iska wada markaa lacag weydiisa cidda iyo wax macnaha oo jiha loo baxo straight forward maba lahan buk. Calaa taxaal GV Prakash kan film ma ka raacin qaabka hore ku socdo beelawa, laakiin markii dambe filimka sidii loo kala firdhiyo, hadba mowduuc, hadba gabadha meesha tegaysa, hadba qofka qabsanaya, si lasaga dawareerayo, waxaas ani waa ku wareer, waaba ku waxaan ku dhamaysto. Waxaan sidada kaa sugaya shalaa dhahday blackmail soo baxay, waraa kaa tegay, laakiin haddiisan war iga tegi lahayn keligii daawan waa ka tegi lahaa, maba soo qaadan, reaction kama sameyn lahaa. Markaas qofkii raba ha daawado, laakiin dhankayga ani laba xidig iyo baraa siiyey. Xitaa qofkii saddex xidig siina ase u taal, laakiin ani dhankayga laba xidig iyo baraa siiyey. IMDb rating la yaabo oo siiyeen 8.2 siiyeen 10-ka dhibcood wax lagu qiimay. Ma aqaan waxay ka wadaan, gacanta ma uga dhacday se u ku qiimaa adhana ma aqaan, laa kolley kaas uma qalma. Calaa taxaal saaxiibayaal, markaan waxaan soo qaadanaa Baahubali the Epic-ga, saaxiibayaal, shalimooyinka saaran oo maanta la daawanaa, foorida ka dhaceyso SS Rajamouli tiyaatarada uu tagaayo, taageerayaasha uu la falgalayo 3 saac 45 daqiiqo, adi almost 4 saacadood waxaa u baahantay inaad qarash garay si aad tiyaatar u aadi, laakiin reer Telugu nostalgic waaye. Marka reviewska fiirsho, Bahubali review uma baahno, sababta laba Bahubali laisku daray dadka waxay xiisanayaan waxay tahay keli nostalgic inay u daawadaan waaye. Sidaa darteed marka Bahubali aan dhibca siinaa, afar xidigaa siinaa, shan xidigaa siinaa ma jirto. Something nostalgic waa labada Bahubali laisku daray iyo xoogaa muuqaal lagu daray. Qofkii u baahan oo soo daawada 100% uu ka helayaa, sababta waxaan ka warqabnaa filimo 20 sano ka horaa shaleemooyinka dib lagu soo celiya, laakiin maanta waa maalintii Bahubali the Epic oo shaleemooyinka u qabsaday. Gelinka dambe maantaan soo qaadan doona iskoorada uu sameynaya, waxyaabaha u dhigaya, laakiin waqooyiga America kale si extraordinary kaga gadme. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa gudaha Telugu kale iska badaya, sidoo kale gadmaa waali waay. Afhindi filimada la daawanaya maanta asaa horkacaya, saacadii 10,000 oo tigid ku dhawaada la iibsanaya barta BMS-ka. Marka Bahubali Day waa maanta, waa maalintii Bahubali Day, Bahubali the Epic. Prabhas iyo Baladev waa soo laabteen, xifaartan ka dhexeeyay. Anigu waaba iska rabi lahaa haddaan heli lahaa Bahubali the Epic oo nadiif oo 3 saac 45 daqiiqo soconaya oo labada la isku kabaa, caadi ma aha. Waxyaabaha trendingka noqdo aadka loo hadalaya waxaa ka mid ah markaan waxaa la kala barka markuu filimka gaarayo Kattappa uu seefta gelinayo Bahubali, waxaa lagu soo qoraa kala barka "This time ma sugi doontaa 2 sano." Waxaa la dabcan hadda hore ka ogaanaysaa why Kattappa killed Bahubali. Micnaha awal waxay ahayd Bahubali the Beginning markaan daawanay filimka asagoo gelinaya Kattappa seefta ku dhamaana, waxaa lagu leeyahay Bahubali 2 ku daawo sababta uu dilay, why Kattappa Killed ee Mahendra Bahubali. Laakiin hadda filimka markuu kala bar noqonaya waxaa lagu soo qoraa oo marketing wise cajiib ah, ma sugan doontin 2 sano sabab ogaatay sababtuu Kattappa u dilay. Isla labada film la isku kabo, macnaa kala bar hore sheekada ka soconay waay. Rajamouli waxaa waaye balaayo waa had wax lagu dadka u sheena sheenana ka gadaa. Marka ra'yigeena ka dhiib, saaxiib, sheekooyinka jira ka mid tahay Bahubali dheh iska baashtaal Prabhas kooradu ha sameeya. Gelinka dambe aan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat. Harshvardhan Rane hogaamiye kii hal toddobaad u dhameysta oo 11 maalmood. Sababta toddobaadka caadi wuxuu ahaan jiray Jimco markii film la saaro ilaa Jimcada kale waxay u ahaan jirtay one week, laakiin filimkan Talaado soo bax, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, marka extended week oo 11 days waa. Saa darteed 57 crore uu keenay, wuxuu noqday hit dhammaystiran, the biggest surprise, surprise ugu weyn oo sanadkan 2025 dhac waa filimkan hit inuu noqonayo cid filaysa ma lahan. Marka aan soo qaadano maqaalka shabakada Box Office India filimkan kasoo daabaceen iyo surprise hitka uu noqdo aad loo hadalhayo. Harshvardhan Rane hogaamiye ka Milap Zaveri wuxuu keenay dabcan saan ka warqabno director Sonam Bajwa atirisho koowaad ay ka tahay. First week wuxuu keenay filimkan 57 crore lacagta nadiifka ee Diwali winner. Marka filimkan ayaa noqday ganacsi ugu fiican Bombay uu ka sameeyay dhammaan gobolada kale, xitaa single screenska ku yaalaan Delhi, Uttar Pradesh, East Punjab, Rajasthan, CI Bihar, kulli si fiican uu kaga gadmay. Dhinaca kale, Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat xitaa filimada oo levelka dhexa ay kamid yihiin Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari iyo Bad News dhammaantood maalmahan ayuu dhaafaya, iyo xitaa lagu daray Prem Sundari. Sidoo kale tan wuxuu baacsan doonaa Satya Prem Ki Katha siduu ku gaari lahaa Kartik Aaryan sameey, kaasoo 80 xoogaa crore keen inuu mustaqbalka gaari doono u badantay. Kani hadda waa hit, super hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, Thamma aan soo qaadano. Ayushmann Khurrana, Rashmika Mandanna hogaamiyaalka yihiin. Toddobaadkiisii kuwaad filimkan 101 crore ayuu keenay, laakiin saaxiibada qiimaha badan maalmaha ugu horeysa gadmay. Haddii lasoo gaaray Isniin filimkan waa hoobtay. Box Office India waxay leeyihiin filimkan meel u socdo ma lahan. Sida muuqato waxay taagan yihiin projectigan xitaa siduu average ku noqon lahaa isku haystaa. Markii lasoo qaatay waxay leeyihiin filimkii Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat surprise hit uu noqday. Surprise failureka midka sida la yaab kale u guuldareyst waxaa noqon doonay ka dhawaajiyeen filimka lagu magacaabo Thamma oo Rashmika Mandanna iyo Ayushmann Khurrana hogaamiyaal ka yihiin, Maddockna ee lacag fara badan ee gelisay. Sidoo kale talan Jimcadan waxay leeyihiin xitaa Bahubali the Epic oo soo baxay waxay ka dhigantay inuu shaleemooyinka la qaybsan doono, laakiin Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat tiyaatarada sii horkici doono. Marka 101 crore asoo haysto ayaa haddana laisku haystaa guushii. Sababtan waxay tahay 145 crore lagu qarash garay. Saa darteed marka xaaladda filimka ma qumana, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Lakshya iyo Ananya Panday filimkooda lagu magacaaba Chand Mera Dil ayaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 10-ka Abriil 2026 ayaa la daawanaa sanadka dambe. Lakshya high flying waa sababta filimkii Kill ayaan ku baranay innaba caadi ma ahayn. Sidoo kale the Badass of Bollywood, Ambassador of Bollywood Aryan Khan director ka ahna kaalintu ka qaatay innaba caadi ma ahayn. Saa darteed haatan wiilkan filimkiisa xiga ee Vivek Soni directorkee lagu magacaabo Chand Mera Dil 10-ka Abriil 2026 la daawana. Waxaan la sameynaysa xidigta Ananya Panday oo ayadana kamid ah gabdhaha dhawaanahan soo shaac baxay. Ananya Panday filmo kala duwan u diyaarsan gabadhan JK Pandey ama Akhir Basta aaba uu yahay. Waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Tu Meri Main Tera Main Tera Mera Turi Tera Mera Turi ay la sameynayso yarka lagu magacaabo Kartik Aaryan oo sanadka dambe soo baxaya, iyo sidoo kale dabcan filimkan hadda lagu dhawaaq. Marka laba filin ay gacanta ku haysataa. Waxaan sugan doonaa marka xidigtan iyo mashaariicda la imaan doonto. Chand Merana hadda ugu soo horeeya filimkeeda ugu dambeeyaan dhehe 10-ka Abriil la daawan doona. Labadaas filin ay gacanta ku haysataa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybkee markii aan filino gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi ayaa atirisho u noqon doonta Lokesh Kanagaraj oo filimkiisa ugu horeeya hogaamiye ka noqon doona. Lokesh directorna waa noqday, this time wuxuu noqon doonaa atoore toos ah. Mar dhexdaas wuxuu sameeyey video song yaro oo kala soo noqon Shruti Haasan. Qof kasta amaan Lokesh waxaa la atoore noqo sidii loogu wada. Ugu dambeyntii hadda atoore noqona. Nin lagu magacaabo Arun Matheswaran ayaa filimkan wuxuu ka yahay director. Saa darteed Lokesh Kanagarajna hogaamiye koowaad uu ka yahay. Gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi haatan atirisho koowaad ay ka noqonaysaa. Sidoo kaletana filimkan wuxuu noqon doonaa action drama sida la sheegay, weliba rabsho ay ka buuxda. Lokesh oo lagu yaqaan rabsho ayaa wuxuu qaadan doonaa kaalintiisa violence. Directorkii rabshada sameyn jiray iyo qamarjinimada asaa markaan shaashada qamarji rabsho ku matalayo. Waxaa la rajeynaya marka director Arun inuu cadaalad fari doono Lokesh Kanagaraj oo ugu dambeyntii actor noqonayo. Lokesh actor noqonayo ma sugan karna. Marka waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qeybkee markii aan filino superstarka caanka Chiyaan Vikram filimkiisa 63aad ee looda sugayo Chiyaan 63 ayaa haatan director cusub loo sameeyey lagu magacaabo Bodi Rajkumar. Filimkana shaqadiisa dhowaan ayay bilaaban doontaa. Vikram wuxuu ka mid yahay superstar dhankaasi Tamil laga dambeeya, laakiin baryahan waa u toosi laadahay. Hadda filimkiisa xigo oo haatan production house ay ka tahay Shanti Talks ayaa si rasmi shaaca loo qaaday Bodi K Rajkumar inuu ka noqonayo director.
Waana filimka 63aad ee Vikram hogaamiye uu ka yahay. Inta badan Vikram uniqueness laguma gaaro markay noqoto sheekooyinka uu doorto iyo selectionkiisa. Waxaan sugnaa waxay tahay marka filimkan shaqaana la bilaabo, kadibna sanadka dambe uu soo baxo 2026 projectgan la imaan doonaa Chiyaan 63 haatan loogu yeero ama Vikram filimkiisa 63aad, sida warbixinada aan ku helina. Marka Vikram nasiib wacanaan leenahay, wuxuuna ka mid yahay raggaan uxiisna oo baryahan la la'yahay, nasiib wacanaan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ah megastarka caanka Rajinikanth filimkiisa Jailer 2 dhankaasi waxaa lagu duubaa Goobay. Haddana waxaa la sheegay inuu kusoo biiraa Santhanam oo kaalin muhiima qaadan doona. Shactirolahan Tamiilka ah filimada doorar muhiim uu ka qaataa. Nelson Dilip Kumar ayaa sheegay Santhanam inuu ka mid noqon doono shakhsiyaadka filimka loo daawan doono, door muhiimna uu ka qaadan doono. Santhanam daawadayaasha qiimaha waxay u noqon doontaa markii saddexaad uu la shaqeyn doono superstarka caanka laga dambe Rajinikanth. Hore wuxuu kala soo muuqday filimadii Enthiran ama Robot oo 2010 soo baxay iyo Lingaa oo 2015 soo baxay. Saa darteed marka hadda Goobaayo tagaa Santhanam si uu kaalintiis u qaato, xoogaa shactiri shactiri waxbuu ku yeelan doonaa iyo door muhiima sida shaac laga qaada. Marka akhyaare, sheekooyinkaas soo qaadanayna, wixii kale soo kordha gelinka dambaanta soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.